Maamulka wasaaradda caafimaadka ee heer degme degmadaasi Garadag ayaa munaasabad ay habeenkii xalay soo agaasimeen waxay ku sii sagootiyeen shaqaalaha hay'adda IOM oo muddo 8 sana ah ka shaqaynaysay deegaanada hoostaga degmada Garadag iyo deegaano ka mid ah gobolkaasi Sanaagba, iyadoo haatan soo gebagabaysay shaqadii ay ka haysay deegaanadaasi. Munaasabadaasi ayaa intay socotay waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha hay'adda OM iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo heer degmo. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay maayirka degmada Garadag, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, waayeelka, waxgaradka iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo heer degmo, iyagoo dhammaanba mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi ay ku dheeraadeen muddadii hay'adda IOM joogtay wixii ay ka qabatay deegaanada hoostaga degmada Garadag. Sidoo kale saraakiil ka socotay hay'adda OM ayaa iyaguna uga mahad celiyay dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag iyo deegaanada hoostagaba sidii ay ula shaqeeyeen muddadii 8da sana ay joogtay deegaanada hoostaga degmadaasi Garadag.
Garadag ahaan iyo tusaale iyo deegaano kaloo aan district Garadag ahaynba ama degmada Garadag ahaynba, muddo fara badan bay adeegyo caafimaad ka waday, ha ahaadeen kuwo fixed oo xanaanooyin ah sida Ceelcadda iyo Huluul oo kale iyo Fadhigaab oo kale iyo xanaanada Garadag oo imika ugu dambeysay, ama ha ahaadeen mobile teamo kala duwan oo guud ahaan gobolka Sanaagba ah, kuwo bariga Sanaaga, kuwo waqooyiga Sanaaga, iyo laba mobile team ugu dambeeyey oo midna ka shaqeeyo Gubanka oo fadhigiisu ahaa degma Huluul iyo tiimka labaad oo sagna ahaa Garadag. Sidoo kale xarunta hooyadii dhallaanka ee Garadag. Yacni adeegyada baaxadda leh ee kala duwan bay gacantii ku haysay runtii IOM.
Daaran tahay sagootinta hay'adda IOM oo muddo badan ka soo shaqaynaysay caafimaadka. IOM waxay timid 2017-kii bishiisii 11aad. Muddo ku dhow 8 sano ayay ka shaqaynaysay adeeg caafimaad oo ah goobaha ama Sanaag in ka mida ay ka shaqaynaysay. Waan ka xumahay maanta inaan idhaahdo waan sagootinaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hay'adda IOM oo ka qayb qaadatay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa laba Cabdiqaadir oo ahaa howlwadeennadii caafimaadka ama hay'adda IOM ee ka shaqaynaya halkan.
Inaan ka soo qayb galo xidhitaankii mashaariicdii ka socotay degmada Garadag iyo hareeraheeda iyo deegaanada ku teedsan. Nasiib wanaag, maalintii ugu horreysay ay hay'addanu imanaysana anigaa keenay halkan, oo deegaanada oo dhan anigaa keenay, oo surveyga maalintii samaynaysay anaa Burco ka soo kaxeeyey, ay selectionka samaynaysay dhulka ay degayso. Maantana alxamdulillahi rabbilcaalamiin, xidhitaankeediina waan joogaa, waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Sida ay sheegeen shaqaalihii iga horreeyey ama dadkii iga horreeyey, lama soo koobi karo intii ay joogtay hay'addaasu wixii ay ka qabatay deegaanada.
Caafimaadku in badan baanu run ahaantii dee saraakiisha iyo madaxda gaarka oo ah baa dhuuxeeda aada uga warramaya, laakiinse waxaanu ognahay hay'addaasu inay tahay mid ku suntan waxqabadkeedu mid ka taya badan hay'adaha caalamiga, mid ka taya badan inuu ahaa baanu qiraynaa. Mar labaadna waxaanu codsanaynaa, insha Allah biidni Illaahi kariim, inay inoo soo noqoto. Waxaa kaloo sharaf badan.
Iyadana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waa laga dareen celiyey si qaaliya qaaliya baa loogu dareen celiyey oo loogu mahadnaqay oo dadkoo dhamme u mahadnaqay. Waxaan leeyahay iyadana runtii waa loo mahad celiyey oo si fiican baa loo sabootiyey. Waxaan ku taageerayaa sii soco adoo nabada, soona noqo adoo nabada.
Oo aan xilligii ay soo degaysay sidaan qabo 7 sano ayay joogtay. Xilligaa waxaanu ahayn maamulka degmada, dadkii gogol xaadhka u ahaa ee soo dhoweeyey baan ku jiray. Maantana waxaan u yeeshay xaq anoo dadweynihii u adeegaysay ah inaan sagootigeedii aan ka qayb qaato.
Waxaan bogaadinaynaa sagootinta loo sameeyey hay'addan IOM, shaqaalaheeda ee nala jooga oo aada u mudan runtii, iyagoo inala soo qaatay runtii waqti aada u muhiim ahaa oo baahida aynu u qabno inaynu helo adeeg caafimaad ay bulshadeennu hesho ay inala soo kifaaxday runtii.
OM runtii, hay'adda OM marxalado badan ayay inagala soo dabaalatay, oo ay ugu horeyso xilliga inoo timi oo ah xilliga abaaraha ahayd, ilaa ay gaadhsiisay xarunteenna hooyada dhallaanka xarunta dhexe ee caafimaadka ee looga adeego deegaanadan galbeedka gobolka Sanaag ilaa Saraar.
Waa runtii waa bogaadin iyo waxqabad aad u weyn. Sidoo kale waxay noo siimaysay tiimo moobaylo ku wareega deegaano. Sidoo kale waxay ka howlgashay dhammaan xarumaha caafimaad ee degmada.
Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda IOM, mar labaad iyo saddexaad iyo afraadba waxaan u mahad aad baan ugu faraxsanahay dhammaantiin sida qiimaha leh ee dabcan dhammaantiin aad u wada qirteen in mashruucan dabcan uu bulshada qiimo weyn u lahaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa haddii dabcan funding aanu soo helno iyo dabcan haddii aanu mashaariic kale soo helloba in degmada Gar Adag iyo dabcan deegaamada kale ee gobolka Sanaagba ay noo leeyihiin mudnaanta koobaad. Dabcan insha Allah aanu kusoo noqon doonana. Aad baanad u mahadsantihiin dhammaantiin mar koobaad iyo labaad iyo saddexaadba. Kolley dabcan goobaanu kasii bixi doonaa dabcan maadaama mashruucii dhammaaday, dabcan si goobihii usii shaqeeyaan, mashaariicda laftigeedii dabcan maadaama ay meesha ka baxeen goobtii aanay u noqon goob istaagta. Runtii waxaan uga tegi doonaa dawooyin aan ugu talagalnay inay kusii shaqayn karaan ilaa muddo sanad ku siman. Sidoo kale wixii hay'addu ay lahayd asad ee qalab yaalay dabcan xafiiska degmadana ee hay'addu ay lahaydna waxaanu ku wareejin doonaa wasaaradda caafimaadka.
Hay'adda IOM waxaa aad iyo aad iyo aad loogu mahad celiyey runtii. Hay'adda IOM ka maamul ahaan waanu la qabnaa waxa ay degmada ka qabatay, waanu la qabnaa qorshaha runtii iyo xilliga ay ku soo beegantayna ay ahayd xilli abaara. Waxa uu cidda qoondaysa, shaxaysa, hagta, maamusha, dabagasha waxa weeye waa dowladda dhexe ama central governmentiga. Hay'adaha dalka markay soo galaan cidda qoondaysa innaga iyo IOM ismaynaan aqoon, cirkana inagumay soo dhicin. Waxaa mahadcelinta iyadana aan u mahad celinayaa gaar ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka oo hay'addan u soo dirtay degmada. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii cid kasta oo xilligaa joogtay, aad baan ugu mahad celinayaa oo u soo dirtay degmada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay'adda IOM oo iyaduna runtii sida ay u hanatay quluubta bulshada maanta halkan iskugu wada timi, ka maamul ahaan aan ka marakacayno waxqabadkii baaxadda lahaa ee ay ka qabatay degmada Garadag iyo deegaamada galbeedka gobolka Sanaag, oo runtii qayb ka midii ay jirto Ceel Afweyn, ay iyadana wax weyn ka qabatay. Aad baan uga mahad celinaynaa. Anoo ku hadlaya afka labada degmooba, iyadana aad baan uga mahad celinayaa. IOM waxa ay runtii soo qabatay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin inay MCH-ka kobciso, oo runtii maanta MCH-ku uu yahay MCH ka sarreeya primary health care central baan leeyahay, uu noqday central. Aad baan uga mahad celinayaa.
Warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.